Qodobada dibadda haddaanu eegnana, codad iyo muuqaalo caddaynaya sidii loo dilay suxufigii u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ee la sheegay in lagu dilay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxay saraakiisha Turkigu sheegeen inay hayaan caddaymo buuxa. Wargeyska Washington Post ayaa baahiyey warar sheegaya in dowladda Turkiga ay Mareykanka la wadaagtay inay hayso caddaymaha maqal iyo muuqaal isugu jira oo ku saabsan in qunsuliyadda Sacuudiga ah ee magaalada Istanbul lagu dilay qoraagii caanka ah ee dalka Sacuudiga ah Jamaal Khashoggi. Caddaymahan ayaa laga duubay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ah ee magaalada Istanbul ayaana muujinaya in koox Sacuudiyaana oo laba diyaaradood maalintaasi ku tagay magaalada Istanbul inay ka dambeeyeen dilka Jamaal Khashoggi. Kooxdan ayaa markii hore su-aalo weydiisay qoraaga, kadibna jirdil ayay kula dhaqaaqeen, iyadoona ugu dambeyntii dilay. Wixii ka dambeeyeyna waxay sheegeen in jirkiisa ay jarjareen, cadcadna ay u qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in codadka iyo muuqaalada ah ay caddayn karaan in sirdoonka Turkiga oo ay basaasi jireen qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leeyihiin magaalada Istanbul, taasi oo keentay inay si rasmi ah loo shaacin caddaymahani. Codadka laga helay ayaa muujinaya iyadoo la jir dilayo Jamaal Khashoggi iyo iyadoo su-aalo la weydiinayo. Waxaa sii kordhaya cadaadiska saaran boqortooyada Sacuudi Carabiya oo horey u sheegay in suxufigani la dilay oo si nabad ah uga baxay qunsuliyadda, iyadoona haddii caddaymahan si rasmi ah loo soo bandhigo ay fadeexad iyo wejigabax ku noqon doonto dowladda Sacuudi Carabiya.